وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaana lagu abaalmarinayey sideed arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ah sideed hablood oo dhammeeyey xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuunta kale, waxaanay ka aflixeen madarasada Huda ee ku taalla deegaanka Coodanle oo ka tirsan degmada Qorilugud gobolka Buuhoodle. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay masjidka Coodanle ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimo, maamulka iyo macallimiinta madarasada Huda oo ay ka aflixeen ardaydan sideedda hablood ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay marxaladii ay soo mareen ardaydani intii ay wadeen xifdiga Qur'aanka Kariimka ah macalin Ayaale Cali Ismaaciil oo gacanta ku hayay ardaydani. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, culimo iyo ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydaasi xifdiday Qur'aanka Kariimka ah iyo culuunta kale.
Waxaa waxa weeyaan maanta ku qalin jabinaya arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah oo ah sideed arday oo waxa weeyaan ka mid ah ardayda hablaha ee Qur-aanka. Madrasadan Madrasat Alhudaa fii Coodanle, ay Coodanle ku taalla, hablaha ayay khaas u tahay oo waxa dhigtaa waa hablo khaasa. Waxaanu bilownay waxa weeyaan 2019-kii ayaanu bilownay. Marka hablahaan u khaas yeelay, Ilaahay subxana wa tacaala khayr badana siiyo culimmada deegaanka ayaa waxa weeyaan abaabulkeeda iyo asaaskeedana lahayd. Intaas way socotay, marba xaalad ay soo martaba. Maanta ardayda waxa weeyaan dhigata waxa weeyaan 34 arday ayaa dhigta. Sideeddii u horreeyey ayaa Qur-aankii dhammeeyey oo waxa weeyaan maanta aynu xafladdeedii u fadhinaa, u joognaa. Marka waxa weeyaan ardaydaas dee hablo gaar ah oo xaq khaasa weeyaan, waana waxayna ka tirsan tahay madrasadaha waxa weeyaan deegaanka madrasad ka mid ah weeyaan. Marba xaalad bay maraysay, marar baa jirtay deegaanka laga guurayey. Waalidkaas iyo anigu waxaan iska kaashannay oo aanu ku dadaali jirnay inay ardayda aanan marnaba wax weeyaan wakhtigooda u dayno oo wax kastoo dan leeyahay looga maarmo oo ay waxbarashadooda dhigtaan. Sideeddii u horreeyey waa kuwaas, way qalin jabiyeen. Inta kalena insha Allahu tacaala waa soo dhow yihiin qaarkood, qaarkoodna dhexday ku jiraan, qaarkood iminka higaadii wadaano iyaguna ay cusub yihiin, intaasay iskugu jiraan. Marka waxa weeyaan arday habla ah oo waynu garanana hablaha duruufaha ku xeeran, intay wax dhiganayaan mooyaane inta kalena shaqay hayaan, oo inan wax barato oo waxa weeyaan cilmi barata deegaankeenna oo waxa weeyaan halkaas la soo fadhiisto. Hablahan Qur'aan keliya may dhammaynin, waxay dhigteen diinta waxa weeyaan funuunteeda kala duwan. Qur-aanku maanta way dhammeeyeen, waxa u raaca cilmigii diinta oo waxa weeyaan kala duwan. Tafsiirkii jiskii labaad ayay waxa weeyaan marayaan oo Suuratu Tabaarig oo jiska labaad ku dhammaada ayaa waxa weeyaan maxaa weeyaan u dhammaaday.
أصالة عن نفسي ونيابة عن زميلاتي، أود أن أربحكم بحفلنا المبارك والتي عقدت لمجموعة من الطالبات اللاتي ختمنا القرآن الكريم بمدرسة الهدى في عودنله.
Laa aqsum, waan dhaaran buu Ilaahay leeyahay, bihaada albaled, beledkan baan ku dhaaran. Wa anta, adiguna, xillu mid degan baad tahay, Nebi Allahu, bihaada albaled, beledkan. Wa waalidin walad baan ku dhaaran, wamaaya wixii walada uu dhalay. Laqad xaqiiqee buu Ilaahay leeyahay, khalaqnaa, waan abuurnay, insaanku insaanka fii kabad, mashaqo dhexdeed baan ku abuurnay.
Ilaahay cilmigaa barateen ha idiin barakeeyo, caqligiinnana iyo haddii laydmaayo maskaxdiinna Ilaahay ha dejiyo. Kuwii ku intifaacay waalidka iyo deegaankana ku anfacay Ilaahay idinka yeelo. Ardaydan iyo ardooyinkii horeba waannu u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa waalidkii iyo ciddii ku soo tacabtayba ee kale. Waxaynu Coodanle u sheegaynaa dee Coodanle wixii laysu kaashadaa waa sidaa ardaydaa iminka.
Waxaannu ku ducaynaynaa ardayda sharafta leh ee siddeedda hablood ka lamarwanka yihiin, inta kalena ku daba jirto. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay haddii qur-aanka xasanaadkiisa miisaanka ha ugu daro. Ilaahay cilmiga ha baro. Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay magaranaysa kuwa yareere dambe ku daba jirana Allah ha soo gaadhsiiyo.
Fadliga uu leeyahay qur-aanku runtii waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga dherigsan tihiin qofka qur-aanka bartaa, sida aad maqasheen inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara.
Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, xagga Ilaahay buu ka yimi. Waa wax la dhegaysto, la akhriyo, lagu tadabburo, lagu camalfalo, waxa ugu qaalisan.
Waxaa inoo dhammeeyey qur-aanka, sidaa macallimiintu sheegayaan iyo odayaashu, 8 hablood oo lagu soo tabcay oo ay iska kaashadeen waalidkii dhalay ee soo barbaarinayey iyo macallinkii Sheekhayaanla. Ilaahay khayr ka siiya labadoodaba baanu leenahay, Ilaahay khayr ka siiya badan. Iyagana waxaanu leenahay mabruuk, mabruuk baanu leenahay, mabruuk. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaa barateenna ha idinku anfaco baanu leenahay. Diinta aa barateen Ilaahay kuwii kitaabka Ilaahay kor u qaadana Ilaahay idin ka dhigo.
Anigoo haydhkii ayaan ku faani karaa, yacni maaragtay, munaasabadda lixdaa jeere ay ka dhacday Coodanle, wadaadadaa ku faani karaa, waalidkaa ku faani karaa, macallimiintaa ku faani kartaa, waa waxyaalo lagu faani karaa, qaryadaa ku faani kartaa. Waxa weeye, maasha Allah, waxa weeye kun iyo mawjuud baanu leenahay. Halkiinaa macallimiinta ka sii wada baanu leenahay, halkiinaa ka sii wada. Waayo waxa weeye reer Coodanle waxaan soo taagnaa iyadoo macallin keliyuu joogo oo wax alla waxa uu kordhiyo laga bartay aanay jirin baan soo taagnaa.
Runtii marka hore waa farxad maanta kow inoo ah hablo keligood qalinjebiyey oo diinta qayb ka mida ka qalinjebiyey oo qur-aankii kariimkaaha dhammeeyey oo khaasa. Waa maalintii koowaad oo waynu ku wada faraxsannahay. Waxaannu ugu ducaynaynaa macallimiinta, ardayda, waalidkaba, waxaannu ugu ducaynaynaa Ilaahay haydin barakeeyo.
8-dan hablood ee ka qalinjebiyey diinta, qur-aanka dhammeeyey iyo culumtii kaleba ku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ee madiniisada hudaa ka soo baxay, iyagoona ducayn Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa Ilaahay in maaragtay ku anfaco.
Hablaha qiimaha badan ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa dadaalka macallinka waxa weeye soo bixiyey ee wakhtigaa uu sheegay ku soo bixiyey. Jazaaka Allahu khayra aljazaa baanu leenahay. Waalidka waxa weeye iyaguna sidoo kale garabkooda hayay, iyagana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Gabagabadii munaasabadana ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo abaalmarino loogu talagalay ardaydaasi, taasi oo la guddoonsiiyey sideedda hablood ee ardayda ah ee dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Ayaa le Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Coodanle ka tirsan degmada Qorilugud.